Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabteeda meel walba dunida aa ka joogteen, kusoo dhaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sidaa, asxaabteeda, doorsho aada u macaan badan ayaa sameysan doonaa insha Allah, asxaabteeda. Markaas yaabay aa u sameyn daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 5 xabo ukuna iyo colorka oo waxyaaba cuntooyinka lagu darsado bariiska, food colorka oo laba color ah, iyo baking iyo carfiso. Marka iyo waxaan ku haysanaa oo kaleeto bur oo laba bakeeri aan kusoo cabirtay, bakeerigaas oo cabitaanka le kusoo cabiray. Saas oo la asxaabta, laba bakeeri waaye, iyo bakeeri saliid, bakeeri sokor ayaan ku haystaa. Marka waxaan ku qasayaa qalaadadan ayaan kusoo jebin, ukunta aan kusoo shubayaa. Koodii ukunta iyo sokorta isku qasayaa. Marka ukunta ayaan kusoo shubaneynaa. Kadibna sokortaa kusoo shubaya. Haddaad rabi qalaadadana gacantaada ku qasan kartaa, mise makiinada yarta oo huruf lagu siinaad ku qasan kartaa, qalaadadaad ku qasan kartaa, qalaadada dhaceysidna gacantaada kaaga qasan kartaa. Adigii waxaad jeceshay ayaad ku qasanaysaa. Marka haddaa rabtid iska dhaaf qalaadada, waxaad ku qasanay makiinada oo caadiga ayaad ku qasanay. Haddaa rabtid gacantaada ku qasan kartaa si aad jeceshahay. Marka ukuntii iyo sokortii ayaa isku shiiday. Kadibna waxaa kusoo shubaya saliidii, bakeeri saliid waaye. Kadibna waxaa ku shubayaa carfisidii. Haddana isku qasayaa, makiinada ku shiidaya, haddana isku soo laaban doonaa. Waan soo shiiday, asxaabta. Kadib waxaa ku shubaa burki iyo bakinka ayaa kusoo shubayaa. Burkana bakeeriga oo cabitaanka le ku cabiray, qiyaastii is leedahaa la rabaa. Bakeeriga sokorta ku cabirtay, saliidda ku cabirtay ku cabiraysaa burkana. Marka saas oo asxaabta. Kadib waa isku shiidaya haddana. Bakinkana waxaa kusoo shubaya isigana, waa kala baraya qaandada, hal qaanda camal ayaa ku jirto, qaandada kala barkeed ayaa ku shubaya, labada halka qaanda kala baraya. Inuu igaaga bato marabi, zaaid ayaa u fuurinaya dhowda, ma jecli doorshada wax dadilaacay camal ay noqotaa, ma jecli haduu ku bato. Bis halka qaandaa kala baray. Jijin ayaa ka dhigid, waa ujeediin intaa ku shubtay inta aan ka reebay wax kasoo isleeyihiin. Marka nus ayaad ku shubanaysaa, hal qaanda le ku jirto. Waa isku shiidayaa shaladana. Waakaas asxaabta soo shiiday. Haddaad dareento inaa kuuskuus wax yeelanayo camal, qaanda dhex gelinaysaa, ku jajabinaysaa, waayo biyo biyo ma aho, wax yarka wuu adkaanaya markii burka lagu shubo mayno. Marka kas asxaabta, wax yarka inuu adag yahay, wax yarka oo waxaa kusoo shubayaa oo caano ah ayaan kusoo shubayaa, wax yar soo u jilco. Adeeg oo zaaid lama rabo, bajaq oo zaaidna lama rabo, in oo dhexdhexaad ay tahaa la rabaa. Marka wax yar caana kusoo shubaya, wax yar leh, haaf yariis leh waaye. Haddana waa kusoo shiidaya. Hadduu kuu shiid maayo, waxa la sameynaysaa qoriga mise qaadada la jag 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 ku siina, wuu ku qasmaya. Haddaba kasoo qasmay, daasleeda wuu dhibaya ama qaadada la jag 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 kusii, wuu isdhexgalaya, isku midna waaye. Markaas okay waaye. Markaas xaabta waxaan soo qaadanaya laba baaquli ayaa waxyar haaf haaf ku kala shishibanaya, saddex qeyb ayaan ka dhigi rabaa. Labadan baaquli ayaa soo qaatay, qeybna qalaadada ku reebanaya, Labada baaqulina waxaan ku shubanayaa qeyb, labada qeyb oo kalarka lagu daraayo, labada kalar, gaduudka iyo kan cagaarka. Marka haddaad jecleen waa iska dayn karta, sideed ayaa iska dubanaysa, kalar baa ku darsanin. Haddaad oo caadi ku yahayna kalarka ku qaso. Bas intaas ayaa ku shushubtay. Marka kalarka wax yar leh furka leh ku shubanayaa, aan badnayn, wax yariis leh intaas ku shubtay. Kana sidoo kale isagana faliyacad ama le kusoo shubanaya intaas. Kadibna isku qasaya labadoodba, waa qasaya qasaya ilaa kalarka iskula ekaado. Si fiican isku dhexgeli qaybta cad dhan ilaa aad ka weysid waad isku qasaysaa. Haddana qorigan waa soo dhaqayaa, kadibna qaybta kale ayaan ku qasaya insha Allah. Bas haddana qadaartii laba qaando aad isticmaali kartaa, qaando midkaa ku qasay, qaando midkaa kale aad ku qasaysaa. Marka hadda aniga qorigaan ku walaaqay, qorigaas kasoo dhaqaaya, kadibna kadana midkaan kale ku walaaqaya. Kadibna waxaan sameynayaa birtaawada soo qaadanaya, birtaawada ayaa wax kusoo diyaarsanaya koodii midkaana qasanayna insha Allah. Marka isku qas isagana sidii camal leh ilaa qaybta cad aa ka weysid, waad walaaqi waad walaaqi waad walaaqi leh, kalarka asiga bajin noqonayaba maasha Allah isku soo baxayaan ku dhahay. Bas waa saxaabta, midkaan wuu noo qasbay. Waxaa ku dhahay birtaada soo qaadanaya doorshid lagu sameeyo, waxyar bur iyo waxyar saliid ayaan ku shubaya, waa marmarinaya, waa marinaya, waa marinaya. Kadibna waxayna kusoo shuban doonaa idin tusinaya. Burka waxyar inaa iska marma kaaga dhigaya dhowdi, inay markii ay soo bislaanayso camal salka hoos ma kaaga dhigayso geesaha. Sidoo kale burka saliidda markaa isku qastid ama saas u marmarisid meel waaye. Hadaarti subag ayaad marin, hadaartid saliidda. Koodii waxaad ka hor bilaabaysaa qaybta cad, waxyar hoos ayay jirto inay soo socoto waaye. Markaa asxaabta qaybta cadka ku bilaabay, haddana labada kale kusoo xijinaya, saas lee ku wadaaya ilaa aan ka dhameeyo kan haddana qaybta, haddana qaybta, haddana saddexda saas isku bedeleysaa. Haddana kanaan ku xijiyey, haddana waxaa kusoo xijinaya kale qaybtaas oo cagaarka ah. Bas asiga geesaha u kala dedegaya, haddana dhex bartamaha la iskaaga wad, saas le wadeysa wadeysa, asiga kala soo sikanaya birta la ekaanayo. Marka saas le ku wadaya anigana insha Allah. Haddana qaybta kale kusoo shubaya. Marka saan le lagu wadaayo ilaa aad cajiinka aad ka dhameysid kulligood aad ka dhameysid, saasa ku wadaysaa. Marka insha Allah markaa is tusinaya, kadibna waa kusoo dhameynaya insha Allah, isku soo laaban doona asxaabta. Ilaa maanta dhan ku wadana waqtiga kusii soconayo. Naagta saxaabta waa soo dhameeyey, sidii la kusoo wadayba qaybta oo cadle ugu dambeynayso. Marka qorigan ayaa soo qaatay, kadibna saas ayaa u jiidaya, geeska kale geenaya, haddana geeska kale kasoo qabanaya, haddana geeska kale ku keenaya. Qori mase qaando, mase qaandada dabadeeda, mase qorigan adi qori le muhiim ah, qori isoo raba ahaad.
Qori base ahayn qaandada qaybteeda dabada gadaale ayaad ku sameyn kartaa, mase miido oo dhuub ah ayaad ku sameysan kartaa. Marka bas waay asxaabta, waxaa u geynaya 250, kor iyo hoosta waa u daaraya foornada insha Allah. La socda, markay soo bislaata isku soo laaban doonaa. Haatana asxaabe, sidaan quruxda badan ayay noogu soo bislaatay, maasha Allah ayay noqotaa ku dhahay. Waaw, dhexdeed ilaa kor iyo hoosba si fiican ay u gaduudatay, si fiican ayay u bislaatay, hoosna ma ka gubanin. Waxaa ku dhahay tusinaa hoosta say kusoo baxday, yaa kalar oo maasha Allah waayaa ku dhahay, isagana dara kusoo baxay. Marka waagsa asxaabe, gudaheeda ay tusinaya oo kala jiraya barawee insha Allah. Waa doorsho aada u qurux badan, hadda ka faa'iidi doontiin waan rajeynaa insha Allah. Marka sameysta insha Allah asxaabteeda. Gudaheeda sidaas ayay kusoo baxday. Waa maasha Allah waayaan ku dhahay, khatar ayay nooga soo baxday. Anaa idiin dhadhamiye, dhadhankeedana waa okay, maasha Allah waaye asxaabta. Kalarkana waa meel kasta iska yaala, waad ku darsan kartiin. Qofkaan jeclayn oo iska dayn karaa, qofkii oo caadina oo ku sameysanaya, wax dhib ma jiro. Kalarkana waa iska caadi, wax dhib oo doorshada u keenaa ma laho. Marka baraawa insha Allah asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa in ay share garaysaa fiidiyoyaashada. Aadaa mahadsan sida wanaagsan ay la socoteen. Jasaaka Allahu khayr dhammaantiina, kumidhidiina quruxda badan. Waxaa isku ognaa insha Allah fiidiyogan ee fiidiyo damta dib kulmi doona. Mac salaama.